Inan walba hooyadeed baa dabada ka wadole ninaan sariirta heblaayo odaygeedu wuu dhigay aan haysanin, amba intaasoo $1000 hooyaan aniga hoosta iga dhiibay aan haysanin, hooya haba la hadla.
Hablahana waxaan leeyahay intaad guumoobi lahaydeen si ay sinaduna u yaraato.
Hadday barido xaasubaruurada ay buurta ay leegtahay sidii barqabgee lagu daraanu daba buseelnaaye. Mar hadday buux loo dhalani waa burkumataale, ninkii dhafadheerow yaanay dhalfadu kaa laamin.
Marka iyaguna intay iska abulaahan lahaayeen dee ma garanaysaa meelaha wareegi lahaayeen, dee ragguna raggani dee ha guurguursadeen, ha isjabiyaan yow.
Marka waxaad leeyahay niyow hablaha xaaladda dalka waad arkaysaa in dagaal ka socdaan, markaa guurka hala jabiyo oo waxaan ku yidhi si yaroo qabow qabow ma garanaysaa bas biloodinku habeeya.
War annagu haddaan ragnahay niyow guurka la jibiyey $300 iyo $400 laga dhigay, annagu inoo fiican yihiin badee. Afar dumar iyo shan dumar ama guursan lehna, annaga inoo fiican yihiin. Waxaan leeyahay dumarkan jibiyey guurkana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War annagu haddaan ragnahay niyow guurka la jibiyey $300 iyo $400 laga dhigay, annagu inoo fiican yihiin badee. Afar dumar iyo shan dumar ama guursan lehna, annaga inoo fiican yihiin. Waxaan leeyahay dumarkan jibiyey guurkana dee aan fariin u dirayaana noo soo badiyo dee laba laba boqol iyo boqol boqolba ka dhiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta in guurka la jabiyaa waa sharaf weeyaan. Tiim iskaabuloo dhan bay sharaf u tahay, daayartoo dhan bay sharaf u tahay. Hablahana waxaan leeyahay intaad guumoobi lahaydeen guurka intan iminkaa jabiseen laba jabbaar sii jabiya si ay sinaduna u yaraato khayrkuna u bato. Marka in guurka la jabiyaa wax muhiima oo bulshadu u baahantahay, iskaabuladuna u baahantahay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan leeyahay habluhu horto wax ikhtiyaara oo iyagu ay u haystaan sixirkan qaaliga ah ay sheegaysaan horto ha yaraatee maba jirtaba. Koowdhe ta koowaad waxaa ikhtiyaar ku haysta inan walba hooyadeed baa dabada ka wadole ninaan sariirta heblaayo odaygeedu wuu dhigay aan haysanin, amba intaasoo $1000 hooyaan aniga hoosta iga dhiibay aan haysanin, hooya haba la hadle koobadhaha. Markaa horto hablaha walaalayaal yaynaan dhaleecayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kole qodobka laga hadlaya waxaa guurka iyo hawlihiisa. Kole hablu waa qaaliyo, in wax qaaliya laga bixiyo horta waa u qalmaan, laakiin dee waqtiyada isbedelaya. Beriga hablaha boqolka geela iyo baarqubka iyo waxaa laga bixin jiray waa laga yimi. Hablow, sixir bar baa dhacay, waxyaalo badan baa dhacday. Markaa inaad ragga guurka u jebisaan nala saartaan, annagu sodoha waxba ka sheegi mayno, annaguba sodohaan leyna, laakiin waxaan leenahay hablaha waa bal dhalinyarada guurka u jebiya oo iyaga laftooda waxa weeye dee waar kii helayowna dee ha ka jebinaya, iyaga laftooda u qaaligaree, kii aan waxba haysanin inay si gaara u eegaan. Laakiin waxaan leeyahay 100% hablaha Somaliland waa hablo sharaf badan, hablo karaamo badan. Waxaan leeyahay hablow, dee ragga la saayira si guurkuu bato, dhashuna u badato, warshadu u shaqayso.
Anu waxaan leeyahay arrinta guurka iminka ee 300 laga dhigay aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay waa in intaana laga sii jabiyo, waayo dadka dee hablahii in badan waxaa jira guur ku seegay, ma garanaysa, dahab say leeyihiin intaasoo dahabaha layga bixiyo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaratuna way wada guursanaysa lahayd. Marka guurka maasha Allah intaan hoosta loogu sii dhibaan leeyahay. In yaroo kaftana haddaan ku daro, marka kuwa iyaguna aan eego, ma garanaysaa, reeraha dumarkaloo dee hadday barido xaasubaruurada ay buurta ay leegtahay sidii barqabgee lagu daraanu daba buseelnaaye. Mar hadday buux loo dhalani waa burkumataale, ninkii dhafadheerow yaanay dhalfadu kaa laamin.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Jamaal Yoonis. Waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo dhammaan hablaha Somalilandba dee kolley sidaa la sheegay dee guurka inaa la jabiyo, waayo dadku inagu dad muslimiin aynu nahay. Marka dadku waxay ka baqanayaan intooda badan dee hablihii oo sii qaaligaroobaya. Marka iyaguna intay iska abulaahan lahaayeen dee ma garanaysaa meelaha wareegi lahaayeen, dee ragguna raggani dee ha guurguursadeen, ha isjabiyaan yow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta in guurka la jabiyo, sababtoo ah iminka hablihii waxaa lagu mehersanayaaba hablihii meherkiibaa ma garanaysaa ayaa qaali lagaga dhigayba. Halkii berigii hore inanta 100 geela laga bixin jiray, iminka 500oo garaanoo dahaba laga bixinayaa. Marka waxaad leeyahay niyow hablaha xaaladda dalka waad arkaysaa in dagaal ka socdaan, markaa guurka hala jabiyo oo waxaan ku yidhi si yaroo qabow qabow ma garanaysaa bas biloodinku habeeya. Waanu soo wada taagannaha annagu iyo waxaad leenahay iminka haddaa saa guurso waxa weeye dee guurka waxa weeye waxaa soconaysaa inantii waxay doonaysaa 30 garaan oo dahaba. Markaa meel dheer baan wax ka firinaynaa. Marka waxaad leenahay naga jebisaan ma garanaysaa guurka.